Ehelada ardayad lagu dilay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya ayaa codsaday in cadaaladda la hor keeno dadkii dilay. Warbixin amuurtaasi ku saabsanna waxaa magaalada Muqdisho nooga soo diray wariyahayaga Cabdiraxmaan Kambaala.
Deeqo Daahir Cagadahab waxay ahayd gabar 9 sano jir ah oo dhiganaysay dugsiga Hoyga Xamar. Shalay ayaa waxay ku geeriyootay rasaas ay fureen ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya xilli ay saarneed bas uu leeyahay iskuulka kuna sii jeeday gurigeeda. Maanta ayaan waxaan booqanay iskuulkay dhiganaysay gabadha geeriyootay ee Deeqa. Waxaan dareenkooda wax ka weydiinay saaxiibadii ay isku fasalka ahaayeen iyo macallimiintii waxbaraysay intaba. Ugu horeyn waxaan wax ka weydiiyey gabadhii ay isku kursiga fadhiisan jireen xilli booskeedu ahaa mid maran. Dareen murugo leh ayaa ka muuqday gabadha maadaama ay ka baxday saaxiibadeed garabkeeda fadhiisan jirtay ay geeriyootay. Haye, bal adiga saaxiib miyaad aheedeen? Haye, Deeqa hadda aawey? Way geeriyootay. Xagee ku geeriyootay? Yaa dilay? Askari ayaa dilay. Sidoo kale waxaan wax ka weydiiyey Aasiye Maxamed oo ahayd saaxiibadeeda qaaska ah Deeqo Daahir Cagadahab. Waxayna ii sheegtay xilligii ugu dambeeyey ay geeriyoonaysay inay mar qura jallaata hal goob iskula cuneen, ayna baska hal kursi iskala raacayeen. Waxay sharaxaad iiga bixisay Deeqo markii ugu dambeysay hadalladii ay isdheheen iyo weliba kelmadaha ay ku xasuusato.
Nadiifo Maxamed Cabdibaari. Inta ayaan fadhiisan jirnay anii saaxiibadeena Deeqa ah qaalida ah. Inta ayaan fadhiisan jirnay baska, inta ayaa ku sugi jirnay. Markaa ku sugi jirnay inta baad ku fafarxaynay, inta baad jalaato ku cunaynay.
Waayahay, baska kursiyey kala haan jirtay marka?
Safka gadaalaa markasta ay ila fadhiisan jirtay saaxiibteeda qaalida Deeqo.
Waayahay, shalay marka halkan maxaad ku samayseen intaada bixin kahor?
Halkan baad fadhinay, baskii baad imaaday, saaxiibteedii qaalida ah aheyd soo baxaa dhahnay, safka gadaale ayaa fadhiisanaynaa. Saaxiibteedii jalaate ii keentaanna waa cunay. Abaayo waa mahadsanta, kheyr Allah ku siiyaa dheh saaxiibteedii.
Sidoo kale waxaan wax ka weydiiyey mid ka mid ah macallimiinta waxbarayay Deeqa oo xilligii ugu dambeysay xiisadii ugu dambeysay ee lagu fasaxayay xilligaasi u dhigaysay. Dareen muruga leh ayaa waxay iigu sheegtay in Deeqa ay ahayd gabar aad u wanaagsan, firfircoonna.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Deeqa waa naga geeriyootay. Ehelkeeda iyo qaraabadeedana waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu naxariisii janno Allaha ka waraabiyo, ayadana jannadii Firdowso Allaha ka waraabiyo, ayagana samir iimaan Allaha siiyo. Deeqo waxay ahayd gabar akhlaaq leh. Deeqo gabar 9 jir ayay ahayd, gabdhaha firfircoon ayay ka mid ahayd. Shalay xisooyinkii dambe aniga ayaan ku lahaa xisada afaraad iyo shanaad, xilligii oo la daynayay ilaa baska anaa geeyey Deeqo. Baska kadib waa kasoo laabtay xilli salaad duhur ay ahayd. Kadib markaan qadaynay kadib waxaan loo soo sheegay Deeqo in oo macnaha magaceed ma loo soo sheegin, waxaa layidhi gabar ardayada waxaa ku geeriyootay qalalaasa meesha ka dhacay meel checkpointiga u dhow isbitaalkan oo jaamacadda Hormuud, isbitaalka Kalkaal oo isbitaalka Masaarida la geeyey. Bal gabadha inaa aqoonsanaysa in kale wejigeeda soo fiiri. Halkaanaan ka baxay Deeqo, markaan arkayna wejigeeda waa isbedelay, wax aqoonsi ah waa ka waayey. Walaalkeedoo soo ordaay markaan arkay waxaan idhi marka gabadha walaasha mi ahaa? Markaasaan soo xasuustay inay Deeqo ay tahay. Deeqa marka waxay ahayd gabar edeb leh, naxariistii janno Allaha ka waraabay. Halkaan kama soo koobi karo. Ciddii oo macnaha oo geysatayna kolleyba waqtigeed waa dhammaadiye, saacadeeda intaas ayay ku ekeyd. Ayadan qabrigeeda waasac Allah ugu dhigo, naxariista jannaana Allaha ka waraabiyo, waqtigeedaa soo dhammaaday Deeqo.
Intaasi kadib ayaan waxaan u dhaqaaqnay hooygii u yaalay meedka marxuuma Deeqa oo ku yaalay agagaarka wadada Warshadaha, waxaana loo qaaday marxuumadda meedkeeda halkii qabrigeeda uu ka qodnaa oo ahaa degmada Dayniile duleedkeeda ee gobolkani Banaadir. Aase kadib ayaan waxaan la kulmay hooyada dhashay Deeqa Daahir Cagadahab oo xilligaas xaaladeedu aan ahayn mid la qiyaasi karo, iyo weliba da'da ka weynee Deeqa iyadana oo xilligaasi aad u ilmeynaysay. Waxay iga warbixiyeen dareenkooda ee cidda dishay Deeqa Daahir Cige, iyagoo ka codsaday dowladda Soomaaliya in cadaaladda la horkeeno.
Hooyadeed ayaan ahay, waxaana hooyada Safiya Maxamed Xoosho. Magac wax ma sheegi kari isuga. Marka dareenkayga soo yahay Ilaahay ayaa og. Ilaa xala maana seexan, sidii waardiye camal xalna u soo jeeday. Marka alxamdulilah, saqiir aakhir Allah iga dhigo. Gacan ka xaq daran ayaa iga dishay. Marka waxaan rajaynayaa in Ilaahay ii soo qabto gacan. Waxaan ciidamada sheego maalaama ka soo sheego waaye.
Marka anoo xaaladeeda culus tahay oo qaawan dhar haysan ayaan ilaa Saybiyan ilaa Digfeer orod ku tagay. Marka aniga saan ah ma ogi dareenkayga. Waxaan codsanayaa in layga horkeena ninkaas gabadhayda dilay oo maskaxda bajiyey cadaaladda.
Deeqa Daahir Cali, walaasheed kaweyn Deeqa, si arxan daro askarigu dilay, xabadana gadaal ugu soo dhuftay. Dowladda waxaa ku codsanaynaa inay sharci islaamka ninkaas noo keenaan, weliba wixii sharciga qabo noola mariyo. Deeqa si arxan dare u dhimata, maskaxda xabadda ugu dhacday, isheeda dhan banaanka aheyd. Cabdalii woosas aad gurigoo jooga, cunuga dhan ogaal ma lahan. Deeqoo socotaa kasoo kor dhacday. Wuxuu dhahay gabar islaameed xabadda ku dhacay, Deeqa ma u malay, Deeqada way carartooyin. Anagoo raadiyeena isbitaalka waxaana la dhahay waxaaba Deeqo. Marka dowladda waxaan ka codsanaynaa si deg deg ah inay noogu soo jawaabaan.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay mid ka mid ah waalidiinta dhalay ardayda wax ka barata dugsiyada ku yaala gobolkani Banaadir, waxayna sheegtay in dhibaato xoogan ay ku qabaan ciidamada dowladda Soomaaliya iyo weliba xirnaanshaha wadooyinka, iyadoo dowladda Soomaaliya ka codsatay in loo baahan yahay in xil xoogan ay iska saaraan ardayda wax ku barata gobolkani Banaadir.
Gabadha yartaana iyo ilmahayga isku basii raaci jireen, inuu samir iimaan Ilaahay naga siiyo. Midda kaleeto, 100 jeer waxaa dhacda maalintii in la dhaho jidka wuu xiran yahay. Waa soo baxaa, bajaajaan soo qaataa, waayo uu jidka u xiran yahay. Baskaan baskii Hooyga Xamar inuu yahay oo iskooley ay tahay oo saaka gurigooda aan kasoo quracanin waa loo jeedaa. Ciidanka way u jeedaan, ma sii dayn karaan miya? Ma sii daynayaan, way haysanayaan ilaa aniga aan soo dego, bajaaj aan soo qaato, ilmahayga aan kala soo baxo. Noloshaas nolol oo geeri ah, geeridaaba dhaantaba, ma fahamtay? Marka aniga noloshaan nolol aan ku jiri karna maahan. Waxaan ka codsanaa iskoolka Hoyga Axmar keliya ma ahan, ardayda Soomaaliyeed oo Muqdisho ku dhibaataysan in dhibaatada dadkan oo ilmahooda fogeysteen oo meelaha amniga ah geysteen oo ilmahan masaakiinta ah iyo waalidiintan wada xanuunsan oo dhiikarka wax walba sokorta qaba in micnaha nafsadoodii ilmahoodaba loo badbaadiyo. Cid may diidaysa malahan, waxa waaye naf walba saacaday leedahay, laakiin cunugaagii xabad in madaxa looga dhufto, maskaxdiisii baabuurka laga soo korguro, haddana wax xaquuqa meel loo saarnayn oo la dhaho ma naqaan wax dilay, wax dilay, waxaas wax soconaya ma noqo. In ninkaas anaga naloo gacanta naloo soo geliyo, cadaaladda aan marsiino iyo ama aan iskaga guurno magaalada, annaga aan qaxootiyaashaas iska aadno, amni iyo nabad aan u doonano, wax ka dhexeeyo ma lahan.
Ugu dambeyn, maamulka iskuulka Hoyga Xamar ayaa ka tacsiideeyey geerida ku timid Deeqa Daahir Cagadahab, waxayna dowladda Soomaaliya ka codsadeen in si deg dega cadaaladda loo horkeeno dadkii ka dambeeyey falkan lagu dilay Deeqa Daahir Cagadahab oo ahaa risaas ay iswadaarsadeen ciidamo ka wada tirsan dowladda Soomaaliya.
Magacaygu waa Cabdiraxmaan Sheekh Maxamuud Shaacir, agaasimaha dugsiyada Hoyga Xamar. Annaga baaqana waxa weeye waa cabasho, cabashaduna ceeb ma aha. Waxaan codsanaynaa, anoo ku hadlaya magaca dhammaan bahda waxbarashada gobolka Banaadir iyo gaar ahaan magaca dugsiga Hoyga Xamar, waalidiinta ardada dhammaan, in la badbaadiyo ubadkaa Soomaaliyeed ee berri mustaqbalka dalka u noqonaya. Waxaa maanta godkaa ku ridna waa gabar yar oo shala subaxi markay soo baxaysa faraxsanayd, markii iskuulka ay ka baxaysana jallaata inta gadatay daaqadda albaabka fadhiday baska iskuulka, kuna faraxsanayd hadday guriga tagto inay galabtii waalidkeed la kulmayso, dugsi qur'aan ay dhiganayso. Nafteedii ayaa la dhaafiyey. Arrintaasina run ahaantii wax cadaalada ma aha, wax mataqaanaa islaamnimana ma aha. Waxaan dareemaynaa arrintaas inay ku xun tahay dhan walbaba. Waxaan codsanaynaa marka in la badbaadiyo ubadkaas wax baranaya, goobaha ay wax ku baranayaan iyo gaadiidka isticmaalayaan. Gabadhaas waxaa loola beegsaday oo lagu dilay iyadoo saaran dugsigooga Xamar. Waa la socotaan, wuxuu leeyahay basas leh calaamad magaalada ama gobolka oo dhan laga yaqaano. Ardaduna way saaraayeen, yuniformkii iskuulka ayay wadatay. Marka qofka kolley u bareeray qof intaas ah inuu xabad ku rido waa garan karaa, waa qof damiirku uu ka dhintay, waa qof soomaalinimadu ay ka dhimatay, waa qof islaamnimadu ay ka dhimatay. Kolley anagu baaqanagu wuxuu yahay qofkaasoo kale inuu u baahan yahay in la mariyo cadaaladdii uu mudnaa in la mariyo.
Cabdiraxmaan Kambala, Kalsan TV, Muqdisho.